Calaamadaha uurka bilowga ah: caadada in aad weyso, dhabar xanuun ama garaac, heerkulka jirka oo sareeya, madax xanuun saa'id ah, mantag ama labolabo, hurdada oo kaa xumaato, cuntada qaar in aad nacdo ama aad jeclaato, kaadida oo aad u badato, calool istaag, rubad xanuun, cuntada oo kuu soo urto, warwar iyo ciriiri badan, jamasho, waxyaabaha udgoon oo kuu soo urto, madax xanuun, fuuqbax, naasa xanuun, lugo xanuun, diiqad. Naasaha waxaa ka dareemaysaa damqasho haddii aad taabatid ama aad jug kaa gaarto, aad ayuu kuu xanuunayaa. Waxaad dareemaysaa caajis fara badan, inaad mar walba sariirta saarnaato, hadallada qaar, caro fara badan, dagaal fara badan, guriga mar walbo waa xanaaqsan tahay ama waa caroonaysaa. Mar walbo waxaad sameynaysaa wax yar ayaad ka caroonaysaa ama ka xanaaqaysaa adigoo waxba lagaa halaynin. Haddaba dhibaatooyinkaas haddii ay ku haysato, fiideogan dhammayso iyo waxyaabaha aad uga hortagi lahayd in maaragtay caradaas faraha badan ama walwalkaas faraha badan uu kaa baaba'o ama si degdega uu kaaga baxo. Haddaba YouTube-kayga Laylo Official subscribe soo saar, like soo saar, igu soo biir. Waa channel dabiib, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Gabar walba uurla Ilaahay samiy barwaaqa ku kala keeno. Inta oolaad raadinayso oolaad saalixiina dayibiina, inta haysatan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahay ow annagana noo aqbal ducada. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Jimca mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada walaalihii qaaliga, waa idin jecelahay. Hala share gareeyo fiideogan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ila socotiin. Allah subxaana watacaala mahad iskale, tan labaadna idinkaa iskale. Ilaahay ajri xasana aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Murugada idi haysatana Ilaah idinka dulqaado. Qof walba murugaysa murugada Allah ka dulqaado. Qof walba faraxsanna farxadda Allah u siyaadiyo. Guri walbana Allah barakeeyo, Allahna badiyo. Allaahuma aamiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa fitamiinaad maaragtay walaca ama maaragtay walwalka ama diiqada idinka baabi'in karo. Folic acidka soo iibsada. Folic acidka aad ayuu ugu fiican yahay gabdhaha walaca ah inay isticmaalaan. Waxaa kaloo idiin fiican inaad cabtaan liin bambeelmada. Liin bambeelmada wuxuu kaa saacidayaa inuu maaragtay kaa joojiyo diiqada, sida komkomarkoo kale, qajaarkoo kale wuxuu kaa joojinayaa diiqada, afukaadhadoo kale wuxuu kaa joojinayaa diiqada ama walwalka ama maaragtay carada faraha badan ee ku haysato. Mar walbana gabdhaha walaca waa la ogyahay inay xanaaq badan yihiin, inuu wax walba usoo uro cuntada mar alaal marka saas dabka loo saaro, hunqaaco joogto ah, dhibaato fara badan. Hadday intaas kugu haysato, waxaa sameysaa maalintii 2 litir oo biyo ah inaa cabtid. Isku day inaa mar walbana ma aragtay astakfaarta badisid mar walba, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, iyo astakfaartana badi, in Ilaahay subxaana watacaala caloosha ilmahaaga ku jiro kula koriyo, kadibna isagoo nabad oo caafimaad qabo nabad iyo barwaaqo kaaga soo saaro Ilaahay subxaana watacaala. Fooshana Allah idiin fududeeyo, walacana Allah idiin fududeeyo. Waxaa kaloo sameysaa yaanyadoo kale, tomaadkoo kale waa jarjaranaysaa, sbinajkaa soo qaadanaysaa ama cagaarka waa jarjaranaysaa, bagelka iyo barbarooniga. Intaas markaa isku jarjaratid, waxaa sameynaysaa weel ayaad ku wada shubanaysaa, kadibna biyahaagaa soo agdhiganaysaa, cuntadaas ayaad cunaysaa, labalabadii way kaa yaraanaysaa. Sinjibiilka haddii aad awoodid, jab yar ayaad waxaad ku darsanaysaa cabitaan walba ood shiidanaysid. Sinjibiilka wuxuu kaa caawinayaa inuu labalabada kaa yareeyo, inuu diiqada ama walwalka ama naceebka aad wax walba u qabtid adigoona waxba lagaa halaynin. Qoftaas ayaad iska fiirinaysaa, maraayadaadaad ka dhex arkaysaa, kadibna waaba dhibsanaysaa guriga dhanbo waxyaabaha lagu karinayaad dhibsanaysaa. Waxaad dhibsanaysaa oo kaleete dharkaaga, barafuunkii aad shalay aad isku buufin jirtay, waxaasoo dhan ayuu kaaga hortagayaa qudaarta faraha badan haddii aad cuntid. Waxaa kaloo cabtaa biyaha ma aragtay laga shiiday qajaarka ama komkomarka, aad ayuu kuu caawinayaa. Marka waxyaabaha maaragtay caanahoo kale waxaa sameynaysaa calcium, waa ilmaha ayuu koriyaa, waayo calciumkaaga hadduu yaryahay oo ilmaha calciumkiisa yaryahay, waxaa dareemaya daal fara badan. Caanaha waa karkarinaysaa isagoo maaragtay ha cabin sida loosoo liso ah, waayo dhibaato fara badan ayuu kuu keeni karaa. Iska karkari, qabooji la dhig, kabacdina koob subaxda hore iyo buskudkaaga meesha sariirta markaa hurdada kasoo kacaysid, aada wareerka aad dareemaysid, sariirta komatiinka ku dhegan saaro. Kadibna waxaa sameynaysaa subaxdii hurdada markaa kasoo kacdid, biyo yar ku luqluqo, weel yar soo dhaweysa, agtaada soo dhigo, ku tuf, kadibna galaaska caanaha iyo buskud yar afkaaga ku bilow ood xala karkarsatay. Caanaha markaa karkarsatid, waaga markuu baryo cab. Kadibna waxaa sameynaysaa soo toos cabaar kabacdi, Hadaad tukan, waa weyse qaadanaysaa, waa tukanaysaa, istikfaartaad iyo qur-aankaad awoodtaad akhrinaysaa, kadibna waa soo kacaysaa. Subaxda hore rootiga madow, Ramadaan ayaa lagu jiraa, haddii aad soomi kartid. Haddii aad soomi karinna, xilli alaal xilliga afbilaaw ku tahay, rootiga madow, abukaadhada hal xabaad kala jeexaysaa, waa marsanaysaa, kadibna waa cunaysaa. Tomaad yaraa soo qaadanaysaa, salar yaraa soo qaadanaysaa, waa jarjaranaysaa. Qadadi komkomarkaaga ama qajaarkaaga saasaa sameynaya. Digiraha ama qamadigoo kale ayaad ku casheynaysaa. Waxyaabaha faadka badanna iska ilaali, hambugarkoo kale, sambuuskoo kale, burkoo kale, waxyaabaha laabtilaaca kuu keenayo, dhibaatooyin kuu keenayo iska ilaali. Haddaba gabdhaha walaca ayay quseysaa videogan. Ilaahay subxaana watacaala walac caafimaad qaba Allah idinka dhigo. Soona dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jeclaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtay. Waxaa idin leeyahay waa Leylo Official, waa channelkii dabiibka ee gabdho badan ku faa'iideen. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Ilaahay subxaana watacaala idinka farxiyo insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Leega, leega, leega ha ilaawina insha Allah. Haddaba ma tahay hooyo walacayso subaxdii, maaragta wareereyso? Wareerkaasoo dhan kaaga sii tagayaa haddii waxyaabaha fitamiinaadka aa cuntid. Folic acidkana waa kuu muhiim oo ilmuhu kuu korinayaa, wareerkuu kaa qaadayaa, walwalkuu kaa qaadayaa, diiqaduu kaa qaadayaa. Haddaba fadhiga ka kaca gabdho. Haddii aad maanta dhan mantagaysid ood maanta dhan maaragtay waxaa kaa dhacaya sokorta, sokortaadana ma rabtaa in ay maaragtay meeshii la rabay ay kuu taagnaato? Haddaba banaanaha xabad cun subaxdii hore. Timirta haddii aad awoodid cun. Timirta wax ay dhibta ma lahan. Dadka waxay yirahdaan waxbay dhibtaa, laakiin timirta sokor ayay ku siinaysaa. Sokortaada hadday dhacdana tabaryaro ayaa ku imaanayso. Haddaba hadday tabaryaradaas aad ka cararaysid, aad rabtay inaa hooyo nool xayi ah, ilmaha 9 bilood markay gaaraan aad rabtay inay ku dhashaan iyagoo xayi ah, iyagoo caafimaad qabo, haddaba talooyinkan qaado. Ilaahay subxaana watacaala. Calaamadaha uurka bilowga ah: caadada in aad weyso, dhabar xanuun ama garaac, heerkulka jirka oo sareeya, madax xanuun saa'id ah, mantag ama labolabo, hurdada oo kaa xumaato, cuntada qaar in aad nacdo ama aad jeclaato, kaadida oo aad u badato, calool istaag, rubad xanuun, cuntada oo kuu soo urto, warwar iyo ciriiri badan, jamasho, waxyaabaha udgoon oo kuu soo urto, madax xanuun, fuuqbax, naasa xanuun, lugo xanuun, diiqad. Naasaha waxaa ka dareemaysaa damqasho haddii aad taabatid ama aad jug kaa gaarto, aad ayuu kuu xanuunayaa. Waxaad dareemaysaa caajis fara badan, inaad mar walba sariirta saarnaato, hadallada qaar, caro fara badan, dagaal fara badan guriga, mar walbo waa xanaaqsan tahay ama waa caroonaysaa. Mar walbo waxaad sameynaysaa wax yar ayaad ka caroonaysaa ama ka xanaaqaysaa adigoo waxba lagaa halaynin. Haddaba dhibaatooyinkaas haddii ay ku haysato, fiideogan dhammayso iyo waxyaabaha aad uga hortagi lahayd in maaragtay caradaas faraha badan ama walwalkaas faraha badan uu kaa baaba'o ama si degdega uu kaaga baxo. Haddaba YouTube-kayga Leylo Official subscribe soo saar, like soo saar, igu soo biir. Waa channel dabiib, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Gabar walba uurla Ilaahay samiy barwaaqa ku kala keeno. Inta oolaad raadinayso oolaad saalixiina dayibiina, inta haysatan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahayow annagana noo aqbal ducada. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Jimca mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Soo dhawaada walaalihii qaaliga, waa idin jecelahay. Hala share gareeyo fiideogan.